Layidhi Agoon Cabdalle waa tashayey, waa isku duwan yahay, hiil iyo hoo. Haddii agoon isku duumane, madaxweyne isaan hogaamin karaa, samatalisaan hogaamin karaa, Hawaadlaan hogaamin karaa, heer Hiiraanaan hogaamin karaa. Waana laka faa'iidaysta, aan dadka u faa'iidayno.
Halkan fadhiyo guddigii 21-ka ahay oo shirka Agoon Cabdalle Ceelgaal laga qoondeeyey inay danta agoon iyo waxyaalaha kala daadsan ay ka hadlaan. Guddigiyaa fadhiya maanta. Ilaahay baa mahadla, Ilahay isukaana keenay. Waxaan salaamaynaa agoonka dalka iyo dibaddaba, meel kastaba ha joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii ka dambeeya intaas oo faahfaahinana guddiga iga dambeeya, odayaasha iga dambeeya sheegi doona.
Waxaan nahay guddigii Agoon Cabdalle ee shirweynihii Ceelgaal laga magacaabay inuu agoon u qalqaaliyo gogol ballaaran meeluu jiraba, dal iyo dibad, afar daafaha waddamada dhammaan. Waxaan rabnaa marka inaan idin salaanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin dhammaantiin, culimowdiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa shirkaas Agoon Cabdalle daadixina meeluu joogaba nin kastoo waxgarad inuu ka qayb gaato. Xasanaadou hela, walaalnimow hela, wehelow hela, lama kala maarmo. Nin kasta ha ku xisaabtamo inuu ka qayb qaato, uu yimaado farxaddaas. Ilaahayna ha ka amaal mariyo kii dhaqaale dhiiba, kii cod ka geysta, kii qalqaaliyo ficil ka sameeya. Waxaan leenahay Ilaahay jisakalaahi xasanaad ha ka siiyo.
Halkan maanta waxaa isugu yimid beelweynta Agoon Cabdalle, odayaasheeda dhaqanka halkan isugu yimid maanta, guddi iyo guddi ay odayaashu hogaaminayaan, guddigaas oo laga soo igmaday shirkii lagu qabtay 10-kii May lagu qabtay Ceelgaal ka dhacay. Guddigaasoo halkaas laga soo igmaday Agoon Cabdalle isugu yimid, guddigaasoo halkaas laga soo diray. Guddigaas intaas waxay ku jireen qabanqaabadii iyo hawshsay isugu aadi lahaayeen iyo guddiyo kale ay dhexdeeda ka sameeyaan Agoon Cabdalle si ay isugu soo dhoweyn lahayen, isugu keeni lahaayeen. Wax badanna waa soo qabannay, wax badanna way noo dhiman yihiin haddii Eebba ka raalli noqdo. Si kastaba ha noqoto, waxaa loo baahday marka soo dhoweyntii in la helo dhaqaale, in la helo dadkaas Agoon Cabdalle. Guddiga codka ka soo baxaa wuxuu yahay Agoon Cabdalle dal iyo dibad meel alla meeshuu jiro inuu isu yimaado, aayihiisa ka tashado. Wax badanaa maxay ahayd isdaba maray xilliyadii UC burburkii ilaa haddoo la taagan yahay. Dhaqamadii la lahaa jiray waxyaaba ka mid ahoo badanaa burburay, hallaabisii dowladdu burburtuu la burburay. Waxaasoo dhan in dib loo soo nooleeyo, dib loo soo kaabo ayaa Agoon Cabdalle ka soo baxday. Sidaas la ajligeed waxaa loo baahday in la helo aqoon-yahanka dibadda jira, culimaa udiinka dalkii dibaddaba jooga, dhallinyarada, dhammaan aaquliinta Agoon Cabdalle dal iyo dibad meeshii la joogaba in la helay halkaas ka soo baxday.
Waa sida ay u sheegeen nabadoonyada aniga iga horreeyey. Waxayna u sheegeen nabadoonnada beesha Agoon Cabdalle in agoon uu kala daadsan yahay oo asaaggiisii uu ka heray oo uu hadda rabo in beesha Agoon Cabdalle sidii ayaga dantooda ay u baga lahaayeen in laisku yimaado oo ama dal ha jira ama dibad ha jiree Agoon Cabdalle la helo shirweyne weyn oo agoon raalli iskaga yahay.
Wararka agoon hadda sheegay waa midaan isku ayidsannahay oo aan ahayn war nin soo gooyey, aan ahayn ama nin gooni u wato. Waa war Agoon Cabdalle. Agoon Cabdalle gogolaa la dhigay. Gogoshii waxaa laga maarmi waayey laba qodob. Waxaa laga maarmi waayey Agoon Cabdallaha garashada iyo aqoonta iyo culummada iyo le waa laga maarmi waayey, anfacana waa laga maarmi waayey oo waa nagu gaabatay gogoshii. Saasay marka ay u fidsan tahay, ganaanudna waa rabtaa Agoon Cabdalle. Marka waxaan leenahay Agoon Cabdalle, waxaan leenahay gogoshaas sharaf kale, ducada leh, muxuu ahay, karaamada leh, kayrka badan, ajirka badan laga helayo, ha laga soo qayb galo.
Agoon Cabdalla waxaan leeyahay, waxa meeshaan fadhiya Agoon Cabdallah Waa guddigii 21-ka ahaa. Inay maanta dhab ka tahay arka, inay midnimada rabaan arka. Haddii lala agoon derbiyaday kala fadhiyaan, ma fadhiyaan, waa isla joogaan maanta, waa gacmahaas haysta. Waxaan leenahay agoon Cabdallaah dibadda jira dhaqaalo ayaa lagu soo celceliyey. Walaal, la'aantiin wax ma soco karaan, la'aantiin wax ma soco karaan. Odayaasha waxay yidheen bisha May 10-keeda waana ka soo hormari karaa, waana ka dib dhici kariyaa, waa si dhaqaalo loo helo. Waxaan leenahay walaalayaalow, agoon ceelow ka sii dhacee ha la soo qabto, yaan lagu fiirsanin warka meeshaan ka sheegaynana maantay, yaan nin loo qaadan, waa war sax ah.
Horta waxaan war la qabaa aniga intii iga horraysaan la qabaa soo qabanqaabisay fadhiga quruxda badanne, wanaagga badanne oo agoon Cabdalle gogasha weyn loogu dhigayo. Intii iga horraysaan la qabaa. Waxaan kaloon la qabaa qurbo joogta soo qabanqaabisay fadhigan quruxda badanne, ayadana mahad ha ka gaarto, ilaah baa mahad u sugnaatay. Walaalayaal, waxaad warku waxa waaye, waxaad ogtahay makuu sheegaa waaye. Agoon waxaad ka hadlaysan waa ogtihiin inuu maaragtay camal degaankiisa siduu yahay, waad ogtihiin inuu camal dadka ula jaan qaadi jiray ka haray, waad ogtihiin. Midnimo haddaan la helinna waxaas wax dhaqaaqaya maahan. Ilaahayna mahad u sugnaatay. Walaalayaal, waxaan idinka rabnaa midnimo, codkayna inaad taageertiina la rabaa, inaad noo dhiga nuglaantiina la rabaa. Warkaasna waa warkii camal ee 21-ka ruux ay ku gaartay halkan, qurbo joogtuna ay soo qabanqaabisay.
Waxaan nahay guddigii qabanqaabada shirweynaha agoon Cabdalle aayihiisa. Wax walboo ay dareemayaan ay rabaan inay isaga saaraan, ummaddana kula dhaqmaan. Waxyaabihii laga soo hadlay dhan walbay ujeedaanna nabadoonnada iyo caaqiliinta iyo odayaashii hore ayaan la qabaa. Waxaan leenahay marka walaalayaalow, hoo meel u baahan hadal wax kuma taro. Shirweynihii wadatashiga beesha agoon Cabdalle ayaa guddigan qaabanqaabinaya.
Hadalka agoon Cabdalle oo odayaashu soo qabanqaabisho, beesha agoon Cabdalle, beelweynta agoon Cabdalle Ceelgaal qortay soo qabanqaabiyeen, inaad horta marka hore u dhaga nuglaataan. Waxaana laga hadla laba shay, si fiican u dhegaysta, laba shay: khilaafka dadka dhex yaal sidii loo dhaqmi lahaay oo loo toosi lahaay, iyo dadkii wax kala dirsana in lagu kala daaweeyo. Labadaasaa la rabaa in laga hadlo. Magacii marka agoon Cabdalle meeshuu tegey iyo meesha odayaashii hore ku wada jireen aa isdiiday. Ninkii marka arkay in agoon Cabdalle in laga yaqyaqsado maanta uu taagan yahay, wuxuu marada u guntaday in agoon Cabdalle isku duwo. Isku duwid kadib waxay u baahnaatay waxgarad, dhaqaalo, dadka dibadda jira oo ama culummo leh ama odayaal leh ama dhallinyaro leh ama dumar leh. Waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa arrintaas maantay sidii hore waa ka duwan tahay. Magaciina soo celinno, jilaafo meesha ka bixinno. Waxaa la yidhaha agoon agoon waan jilaafo, waa inaan ka bixinno.
Waxaan leeyahay marka intay sheegeen ayaan aad ula ta'kiidinayaa. War aayaha agoon Cabdallah la rabaa in laga taliyo. War wixii hallaysana la rabaa in la sameeyo. War waxa asaga anagu ku dhaqmi lahayn rabnaa inaan samaysano. Waxaan ummadda deriska ma islaamka aan kula dhaqmi lahayn inaan samaysanaan rabnaa. Wax walibana dhaqaala la'aan waa soco waayeen.
Nin kasta oo nabadoona oo agoon waa fadhiya, guddigii lagu soo darana waa fadhiya. Wuxuu weydiisanaahu waa in shirka la dhiso oo qaado oo weynaado. Shirka agoonka jooga dalka waa weynaa, ka dibadda inuu la weynaa waa rabnaa. Waxa odayaasha naga horre ay sheegeen, ay codsadeenna waa dhaqaalo iyo caqli iyo xigmad, intaba inay nagu daraana waa rabnaa.
War-saxaafadeed 21-kii nin oo guddiga ahaa ee ka soo baxay agoon ku soo heshiiyey oo uu isla soo helay, war-saxaafadeedkii shirweynaha wadatashiga beesha Agoon Cabdalle. Shirweynaha beesha Agoon Cabdalle oo looga tashanayay aayaha beesha oo soo bilowday 10-kii bishii 12aad 2023 ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, in la magacaabo guddi 21 xibnooda oo ka shaqayn doona ee diyaarinta kulan weyne ballaaran oo cid kasta oo aan laga maarmin laga marti qaadi doono inuu ka soo qayb galo. B, Xallinta khilaafaadka labada shakhsi ama labadii beelood oo Agoon Cabdalle ah. C, inay ururiyaan dhaqaalaha gogosha iyagoo ka raadinayo meel kasta oo Agoon Cabdalle laga helo dal iyo dibad, waana in ay xisaab celin sameeyaan. 2, in la aaso lana duugo wixii eed ah oo dhex yaalla agoon, laakiin wixii isaayo ah loo kala guddigu u kala qaado. Liiska xibnaha 21-ka ee Agoon Cabdulle soo doorto waxaa ugu horeeya Faarax Xuseen Maxamed Faarax Ismaan aa ugu yaraan. Guddigaa wuxuu isla gaaray in aan laga maarmin dhaqaalo iyo aqoon looga maarmin qurbajoog. Dhaqaalihii waa ay soo qaybiyeen wadamada ay ku kala nool yihiin, ay u soo qaybiyeen waddan walba dhaqaalay soo saarteen. Dhaqaale la'aanna wax waa suurtoobi weyday. America waxay u soo qoondeeyeen 2,000, 20,000. Ingiriiska waxay u qoondeeyeen 20,000. Sweden waxay u qoondeeyeen 3,000. Zambia waxay ku qoondaysteen 10,000. Finland, Tanzania 10,000. Finland waxay ku qoondaysteen 2,000. Norway waxay ku qoondaysteen 1,000. Denmark waxay ku qoondaysteen 1,000. Holland waxay ku qoondaysteen 1,000. South Africa waxay ku qoondaysteen 1,000. Kenya waxay ku qoondaysteen 1,000. Sacuudi Carabiya waxay ku qoondaysteen 1,000. Jarmalka waxay ku qoondaysteen 1,000. Faransa waxay ku qoondaysteen 1,000. Dubay waxay ku qoondaysteen 1,000. Dhaqaalaha waxaa agoon guddigu isla gaaray in bishan Maarso en dhex taagannahay iyo bisha Abriil ay soo gabagabowdo, iyo dadkii aqoon lahaa oo dadkii meel isugu keenay intaba ay labadaa bilood ku soo xaroodaan. May 10-keedana shirkii ayaa furmaa. Waxay dhaqaalahaas guddi ayuu 21-ku u saaray oo guddoomiye u yahay Cali Maxamuud Xuseen, qasnaji uu yahay Cabdisalaan Maxamed Nuur, xibin uu u yahay Cali Abtidoon Xaashi, xibin uu ku yahay Cali Daawuud Siyaad, xibin uu ka yahay Faarax Nuur Geesaale. Shantaa xibnood ayaa loo saaray. Waxaan ka codsanaynaa marka qurba joogta inay u dhaga nuglaadaan dadkii odayaasha ahaa ee lasoo doortay go'aankaasay gaareen. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar kalaad in dhaqaalahaas sidii ugu fudud labadaa bilood lagu soo gabagabeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.